Haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu lambiyaa bay ka qaateen, khaatamu lambiyaa. Ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisa soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda? Nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhameeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Waqta dahiira weeyaan, cadceeddu waa kulayl. Geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisi nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu nebigu yidhi "Allah" saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maaya qisada dagaalkaa meesha ka dhacaya. Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay, ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. "Soo kaca," buu yidhi. Way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina hada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan, faqaala lii: "Alaa takhaafunii?" Faqultu: "Laa." Faqaala lii: "Man yamnacuka minii?" Faqultu: "Allah, Allah, Allah." Fasaqada sayfu min yadihi. Qisada meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebiga uga birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwada fidinaya. U fiirso. Innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiina ayaa rumeeye, fasmacuunii, maqla. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii dhacayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlaya. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanku waxuu ku sheegay mar allii markay dileen isagii, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qiila adkhul iljanna." Adigu horta jannada gal baa lagu yidhi. Xabiibu Najaaro jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay, muxuu yidhi? Qaala: "Yaa layta qawmi yaclamuun." Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nasaxa qowmahu xayan wamayita. Isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexeeyey. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayay, waa nin ummadda u nasteexaynayay, saddex rusul u kaalmaynaya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayay, waa nin ummadda u nasteexaynayay, saddex rusul u kaalmaynayay, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayay. Ninkay dileen nin ciyaara maaha, waa nin Ilaahay agtiisa qiimo kula weeye. Waxaa la yidhi: wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi, waagu markuu baryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslima maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynaya? Ilaaha unoo gargaar muslimiinta. Duca kasta, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaaraya. Miya habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaas, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta la laynaya caalamka. Aaway ducadeena? Halkee tegaysa? Waa duco. Shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horraysa.